بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلالة عظمته. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخواني وأخواتي، walaalahay qiimaha sharafta badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aan isugu nimid inaan dhegaysano kalaamullah subxaana wa tacaala, sida nebiga uu yidhi calayhi salatu wasalaam: qow ma jiro ku kulmay guri ka mida guryaha Ilaahay. Waxaan ka soo hadlayaa masjid ka mida masaajidaha gobolka Minnesota, iyagoo markaasi u kulmayo inay daraaseeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan daraaseynayna waa kitaabka Ilaahay. Ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'ig ayaa isku wareejinayso, malaa'igana la joogto. Malaa'igtaasi waa waqasyathum araxma, naxariista Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way noo imaanaysaa dikriga Ilaahay aan xuseyna dartiisa. Waxaa kaloo soo degaysa sakiina, raaxo, qalbigana raaxo ku jiraa. Saacadaha daqiiqadaha soo socotana waxaan ku raaxaysanaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku raaxaysanaynaa rasuulka calayhi salatu wasalaam hadalkiisii, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaan ku raaxaysan doonaa aqwaashii culummadii naga horeysay iyo nolosha dadka karaamaadka Ilaahay uu siiyey oo ambiyada ay ugu horeeyaan iyo owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta mawduuca waxaan ka dhigay muxaadaradeyda natiijada kuu muuqanayso oo aad arkaysid markaad Ilaahay keliya isku xirto. Natiijadaas oo ah natiijo oo soo degdegayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay oo keliya: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ilahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum. Fadkuruunii, aniga ixusa oo keliya, aniga keliya ixusa, adkurkum, waa idin xusayaa, magaciina meeshaan laga sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lciliyiin, malaa'igtaasi sarsaraysa agtooda waxaa lagu xusayaa magacaagi markaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusato. Maxay kaa dhibaysaa inaad fadhiisato oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa aad xusto? Maxay kaa dhibaysaa inaad fadhiisato oo aad tiraahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, oo rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyadaada hadday la eg yihiin xumbada oo badda, badweynta xumbadeedoo dhan wax tirin kara ma lahan, ee dembiyada ay gaaraan, oo aad ku celiso subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, oo aad ku celceliso, oo micnaheeda oo kooban oo ah Ilaahu adaa dhammaystiran, Ilaahu adaa xumaan oo dhan ka fog, haddaad ku celceliso, wax alla wixii dembi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashay oo dhan Ilahay wuu kaa tirtiraya. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo xoogga aan saaraynaa dadka dikriga badan, khaasatan Ilaahay xusaaya markii iyaga Ilaah keliya ay yihiin, iyo natiijada aad arki doonto. Waxaan ku bilaabanayaa qiso nin sheekh ah oon rajaynayo weli inuu nool yahay, Sheekh Sacuud Alrashiidi, oo asiga aan ka maqlay afkiisa. Digriga badan uu sameeyo darteeda ma rabin inuu sheego, laakiin mucjizo dhacday ahayd ama karaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dedejinayo dadka sameeya labadan shay: in Ilaahay aada xusto kow, iyo in khilwa Ilaahay subxaana wa tacala oo keliga ah, cidna aan ku ogeyn, Ilaahay aada la munaajooto, munaajaat aada la samayso. Munaajaat waxaa loola jeedaa Ilaahay inaad la hadasho. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka qofka markuu akhrinayo Ilaahaa la hadlaya, Ilaahay aduu kula hadlaya. Haddii Ilaahay markuu dhahayo fadkuruunii adkurkum, ixusa, anaa idin xusuusanayo, xaaladdaa ku jirta anaa xusuusanayaa. Haddii xaalad faqri ay tahay waxbaan idin siinayaa, hadday xaalad xanuun tahay xanuunkaan idinka qaadayaa, haddii xaalad ilmo la'aan tahay ilmaan idin siinayaa, haddii ilmo aad leedahay oo baariyaal inuu Ilaahay kaaga dhiga aa weydiinaysid, baariyaalaan kaaga dhigayaa, laakiin aniga keliya i weydii, wax walba gacanteeday ku jiraan, cid kale wax haysta ma lahan, anaa wax walba hayo, maalikulmulki waaye, wax walboo jiroo dhan. Markaa akhrinaysa laa ilaaha ila Allah Waxdahu laa shariika lah, Ilaahu keliga wax lala barbardhigo ama lala wadaajiyo Ilaahay ma jiraan. Markaad leedahay lahu lmulku walahu alxamd, wax walbo lahu lmulku waxa weyaan wax walbo jiro, wax walbo makhluuq ah oo aad abuurtay, lacagta Ilaaha abuuray, shaqada Ilaaha abuuray, ilmaha Ilaaha abuuray, xaasaska Ilaaha abuuray, wax walbo adduunka jira Ilaaha abuuray, baabuurtaasi, wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jiraan, mulkiyadiisay ku jiraan. Ilaahaasi haddaad saas u rumayso oo aad gaarto yaqiintaasi oo aad og tahay wallahu calaa kulli shayin qadiir, inuu wax walba karo, wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuuna ku hayo, kun fayakuun, intaasay ku xiran tahay, kun fayakuun. Caafimaad hel waad heli, Ilaahaa dhahayo, laakiin Ilaahaas inaad cilaaqa la yeelato waay, Ilaahaas keliya inaad isu dhiibto waay, inaad cilaaqaadka makhluuqaadkiisa oo khaasatan oo awoodaha Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka go'do waay. Markaa saas samaysa maxaa dhacaya? Marka karaamaadaad arkaysaa. Sheekh Sacuud Alrashiidi wuxuu noogu sheekeeyey dikri badan iyo khilaawo uu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la gooni noqdo. Maxay kugu qaadanaysaa? 5 daqiiqo, 5 daqiiqo mararka qaarkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala raxiimun, Allah waa naxariis badan yahay, wallahi Ilaahay raxiimun waaye. Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam markii ay soo dhawaatay geeridiisa wuxuu yidhi: ummatii, ummatii, Ilaahu ummadeyda xaaladooda maxay noqon doontaa? Cadaabaa loo socdaa dadka qaarkooda, dadna jannay aadayaan. Ilaahay ummadeyda maxay noqon doontaa? Ummatii, ummatii. Ilaahay markaasuu la hadlay rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam, wuxuu dhahay: yaa Maxamed, Maxamedo calayhi salatu wasalaam, ummadaada ka walwalaysaa, ummadaada u naxaysaa, nin raxiimaa tahay, ra'uufu raxiim. Ilaha sheegay sifooyinka rasuulka ahayd, ra'uufu raxiim, ra'uufu raxiim, mid dhimrin badan oo naxariis badanaad tahay. Waxaan ma rabtaa ma kugu soo wareejiyaa, ma u naxariisanaysaa adiga? Fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay suu noo jecel yahay fiiri, Ilaahay rasuulka calay salaam suu u jecel yahay fiiri. Ma kugu soo wareejinaa? Ma hoosha naxariista oo dhan ummadaada gacanta ma kuu gelinaa? Markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: xaashaa lilah, maya Ilaahow, a ana arxamu mink, ma anaa kaa raxmad badan Ilaahow? Innaka anta araxmaanu araxiim. Waa magacyada Ilaahay lagu baryo waayo. Haddii Ilaahay aad ku tuugto, magacyo khaasaa jiro oo culummada ay yidhaahdeen haddaad gacmahaaga taagto oo Ilaahay aad ku tuugto magacyadaasi, Ilaahay ducadaada wuu aqbalayaa. Waxaana daliil u ah xadiiskii ninkii gacanta taagay oo dhahay: Allaahumma innii as'aluk annii ashhadu annaka anta Allah laa ilaha ilaa ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Magacyo saddexuu sheegay: Allah wuu sheegay, Alaxad wuu sheegay, Alsamad, wax walba bixiyo waayo, wax walba gacantiisay ku jiraan, wuu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartaye, wuxuu Ilaahay ku baryey ninkaasi wax haddii lagu baryo qofka markiiba Ilaahay uu siinayo. Maxay kaa dhibaysaa? 5 daqiiqo fadhiiso, qol isku soo xer, adoo gaarigaaga wado, carabkaaga Ilaahay ku xus. Maxay kaa dhibaysaa 10 daqiiqo habeenkii Ilahay haddaad u istaagto? Maxay kaa dhibaysaa iyagoo dadka hurdaayaan, cidna aadan ku ogay, inaad soo kacdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo madaxaaga dhulka u dhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aa weydiisato waxaad jeceshahay oo adduun iyo aakhira ah? Maxay kaa dhibaysaa waqtigaasoo yar? Sheekhan Sheekh Alrashiidi wuxuu yidhi digri kadib waxaan soo boqday hooyo, hooyo macaanaan soo boqduu yidhi. Markaan soo boqday qolkeedii aan waxaa arkay inuu kuleel yahay. Hooyo aad baariya u ah ayay ahayd. Waxaan dhahay: hooyoy, waa birul waalidiin weeyaan. Fiiri birul waalidiin qofka say u soo dedejinayso. Waxaa la yidhi qofka ku dhinta isagoo labadiisa waalid ay raalli ka yihiin, qofkii dhinta maytatu suu uu ka nabadgelaya. Maytatu suu waxaa waaye in qofka si xun uu u dhinto. Allahu akbar.
Macnaha suu khaatima ma ku dhimanayso haddii labadaada waalid aad baari u tahay. Kelmadda tawxiidka ama kelmad fiicnu Ilaahay ku waafajinaya markaad dhimanayso, xaalad fiicnu Ilahay ku waafajinaya labada waalid haddaa baari u tahay, wax la arkay waayo. Marka waalidkiisii, hooyadiisii oo nool u tegey, wuxuu dhahay: "Hooyo, qolkan waa kulul yahay." Waxay dhahday: "Wiilkeygiyow, ma kulula, ma kulula." Markaasaa wuxuu yidhi: "Kuleelka waa dareemaysaa markaa gasho, dhidida kaa imaanayo. Hooyo, waa kulul yahay, waxaan kuu raadinaa mukayf. Hooyoy, waa qaali, afwan, iska dhaaf. Hooyo, waa qaali, iska dhaaf." "Maya hooyo." Wuxuu dhahay: "Wallaahi waxaan hayo waa lacagta keliya, waa qiimaha mukayfka lacagta aan hayo." Waa soo baxay meesha mukayfaadka aan waxaan dhahay: "Afdal mukayf aan rabaa." Waa la ii soo saaray, qiimihiisaan weydiiyey, waa lacagtii aan hayo oo dhan. Wax dambe oo masruuf ma haysto, wax dambe ma haysto, laakiin hooyaa ii raaxaysanayso. Digrigan ka soo baxay, uu dhahay, Ilaahay xusitaankiisa oo cidna aysan ila ogeyn. Waxaan sameeyey, hooyo saan ugu farxiyo, waxaan soo qaaday mukeyfkii. Macnaha raalli ahaada. Wuxuu yidhi lacagta markaan bixiyey, culummada waxay dhahaan markii cibaado aad samaynaysid ikhlaasna ee kaa tahay, Ilaahayna uu raali ka yahay, cibaadadaas markaad samayso jawaabta markaasaad helaysaa, ma soo daahayso. Allahu akbar, Allahu akbar. Lacagta markaan dhiibi, u dhahay, oo gacanteeda ninkii aan ka soo qaaday oo aan sii daayey oo lacagta uu tiriyey, ayaa telefoon iisoo dhacay, uu yidhi. Telefoonaa iisoo dhacay, uu dhahay. Telefoonka markaan qabtay, anina wuxuu leeyahay, ani maxaan humuum ay hayay. Fadkuruunii adkurkum, ixusuusta, anaa idin xusuusanaya xaaladiina. Ilaahay wuu ogyahay, uu dhahay, wax ma haysto, lacag masaariiftii iyo wixii oo dhan waxa haya ma lahan. Markaasaa fadkuruunii adkurkum, Ilaaha xusay. Maxaa dhacday? Wuxuu dhahay telefoona iisoo dhacay, telefoonkiiaan ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Hebel hebel aan may xusuusataa?" Waa xusuusan waayey, iska kay xusuusi aan dhahay. Wuxuu dhahay: "Muddo fog ayaad isiisay lacag deen ah oo intaas la eg. Markaas waxaa igu dhahday markaa awood yeelatay ii keen. Gurigaan tegey, haddeertaan gurigaan aan ka soo baxay," u dhahay, "haddaan gurigiina marka albaabka garaacay aan ku weydiiyey, waxaa la ii sheegay inaadan joogin. Marka la ii sheegay inaadan joogin, waxaan dhahay: 'Yaa tahay?' Waa hooyada ayay ahayd. Waxay dhahday: 'Waa hooyadiisa.' Markaasaan waxaan dhahay: 'Hooyooy, waatan ammaano waaye, adaan kuugu dhiibay, oo lacag deen ah oo wiilkaaga igu lahaa, marka haddaan soo helay." Markaasaan dhahay: "Allahu akbar, Allahu akbar." Lacagtuu ku hadlaayo waa 10 laabka iyo lacag fara badan ayay ahayd oo ninkaasi aan ku lahaa oo aan iska hilmaamay xitaa. Bas waay, arsaaqda Ilaha hayo, Alrazaaqu dhu lquwati almatiin. Maxaa lagaa rabaa adiga? Magaca Ilahay wax ku bari. Risqi markaa weydiisanaysa maxaa leedahay? Yaa Razaaq farzuqnii risqan xalaalan tayiba. Markaa cilmi Ilaahay weydiisanaysa maxaad leedahay? Yaa Caliim callimnii cilma addiin wa cilma annaafic. Allah cilmiga badnaa, cilmiga diinta iyo ka naafica i bar. Markaa xikmad raadinaysid maxaad leedahay? Yaa Xakiim farzuqnii xikmatak. Ilaahu xikmadaada isii. Ilahay inuu xikmad ku siiyo. Waman uutiya xikma, waman uuta alxikma, qofka xikmad la siiyo oo Ilahay xaggiisa ka timid, faqad uutiya khayran kathiira, khayr fara badan ayaa la siiyey. Xikmad waxa waaye hadalkaaga kaa soo baxaya waa khayr, waxaad dhegaysanaysid waa khayr, waxaad arkaysid waa khayr. Xikmaddu waa tawfiiq, Ilaha tawfiiqda ku waafajinayo. Waxaad samaynaysid waa khayr. Xikmaddaasa Ilahay weydiisanaysaa marka. Yaa Xakiim farzuqnii xikmataka yaa Xakiim. Markaa rabta umuurahaadoo dhan Ilaahay inuu tawaliyo oo Ilaahay gacanta uu ku hayo oo naftaada aadan ku aaminin oo dad kaloo makhluuq ah aan wax qaban karin oo tabar daran aadan ku aaminin, maxaad leedahay? Yaa waliy, yaa waliy tawalli amrii, yaa waliy, yaa waliy. Ilaahu adaa weli ah, adaa wax walba tawaliya, wax walba adaa maamula, wax walba adaa kara. Ilaahu amar umuurahayga adiga markaasi gacanta ku haya, yaa rab alcaalamiin. Marka Ilahay weydiisanaysa naxariis, inuu Ilahay kugu naxariisto caafimaad, inuu Ilahay kugu naxariisto ilmo baariyaal ah, inuu Ilahay kugu naxariisto xaas baariyad ah. Haddaad gabar tahay, in Ilaahay, haddaad tahay hooyo ama haween haddaad tahay, Ilahay inuu kugu naxariisto nin baari ah Maxaad leedahay? Yaa Raxmaan Raxiim. Waxay ka mid tahay magacyo oo culummada qaarkood ay tilmaameen Ilaahay uu jecel yahay in lagu baryo, inkastoo magacyadiisa o dhan Ilahay lagu tuugi karo. Magacyadaas waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim, Alwaaxid Alqahaar, yaa xay, yaa Xayu yaa Qayuum, yaa Badiica alsamaawaati waalard, yaa Mannaan, yaa Xannaan. Ilahay markaa ku tuugto magacyadaasi, waxaad arkaysaa ducadaadii oo la aqbalay aad arkaysaa. Dadka adkaarta badan waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Ayuub. Caabid ayuu ahaa ninkaasi, faqiihna wuu ahaa, nin cibaado badan oo faqiih ah. Waxaa la sheegi jiray habeenku dhan uu istaagi jiray. Annaga meeqaan ka istaagnaa habeenkii oo Ilahay aan usoo kacnaa? Habeenkii dhan uu istaagi jiray. Wuu dhumasho badnaa. Cibaadada waa la qariyaa, wuu qarin badnaa cibaadada intuu qarin karo, wuu dikri badnaa. Maalin waxaa dhacday dad uu la socday oo safar lagu jiray ayaa biyihiia go'ay, safarkiina waa dheeraaday. Meel ceel iyo meel war iyo wax ka dhow oo dhanna way waayeen. Waa la orday, meel kastaa la aaday, waa la gaajooday, biyo la'aanaa dhacday. Ilmihii oohinay bilaabeen. Xoogaa wuu xanuunsaday, macnaa isaga wuxuu u xanuunsaday waa dhimriyaan ula jeedaa ilmihii iyo dadkii oo rafaadsan. Markaasaa meel gooni u baxay, waa la arkay, dadaa arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kuwiinay arkayo, ma ii ballan qaadaysaan in aad qarinaysaan waxaad aragtaan?" Markaasaa waxay dhaheen: "Waa kuu ballan qaadaynaa. Muxuu yahay waxaasi?" Wuxuu yidhi: "Waxbaan rabaa inaan sameeyo, ii ballan qaada inaydan cidna u sheegayn, ilaan haddaad i aragteen anoo meel gooni u baxayo." Markaasay dhaheen: "Waa kuu ballan qaadaynaa." Markaasaa wuxuu sameeyey laba rakacuu tukaday. Laba rakac keliya kaa xigto. Markaa rabto qof inaad telefoon u dirto, lambarka qofkaasaa garaacaysaa, markaas isagaa kaa qabanayo. Ilaahay haddaa rabto inaad garaacdo nambarkiisa, Allahu akbar ayaad leedahay, Ilaahaa tuugaysaa. Allahu akbar ayuu dhahay, laba rakacuu tukaday. Markuu dhamay sujuudda ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahu, dadkan waa gaajaysan yihiin, waa ooman yihiin, biyay u baahan yihiin. Ilahu, waxaan rabaa meesha dhinaceega ah inaan ku garaaco lugta oo biyo aad ka soo saarto. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah." Salaaduu ka baxay. Markaasaa iyagoo dadka ay fiirinayaan, dhulkii wuxuu ku siiyey jug, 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 cagtiisuu ku siiyey. Markaasaa buruq biyaa soo burqaday, buruq biyaa soo baxay, biyo oo markaas sida tubo oo kale oo nadiifaa soo baxeen. Markaasi wuu orday, wuu ka leexday meesha. Dadkiia wuxuu dhahay: Ma sheegi kartaan waxaa aragteen? Dadka u sheega biyaha meeshaan yaallo." Markaasi kadib dadkiiyaa dhawaaqay, waxay dhaheen: "Biyaha halkan yaallo, biyaha ka burqanaya meeshaan sida il oo kale noqotay, il macaan." Waa la soo wada orday, biyihaa la cabay, waa lagu weyse qaatay, qaarkood way qaateen, waa lagu qubaystay. Markaasay nasteen, biyahay ay heleen. Maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah oo keliya Ilaahay inaad xusitaanka Ilaahay, xusitaankaaga Ilaahay inuu badan yahay. Waxaa shardi ah Ilaahay keliya inaad isu dhiibto oo cilaaqa gooni inaad la yeelato Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jira owliyo. Owliyadu maxaa waaye? Owliyo waxaa la lahaa dadka Ilaahay cilaaqa gooni ah la sameeyey. Qof kasta owliye ma noqon karaa? Ilahay kitaabkiisu sheegay, kitaabkiisu ku sheegay: "Aladiina aamanuu, alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma cabsanayaan. Culammada waxay ku fasireen ma ka cabsanayaan wax future-ka iyo waxa dhici doono kama cabsanayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacala isu dhiibeen. Cabsi dhan kuma jirto qalbigooga, ma cabsanayo waxaan Ilaahay ahayn kama cabsanayaan. Khawf dhan ma lahan. Dadka walaca badan, welwelka badan, intaasoo dhan, mar haddaa awliyada Ilaahay ka mid noqoto, welwel ma jiro, Cabsi ma jirto, wixii o dhan way kaa tegayaan. Maxaa dhacay? Cilaaqo qaasaad Ilaahay la samaysay. Maxaa cilaaqada qaas? Waa salaatu leylka. Maxaa waa cilaaqada qaas? Waa dikriga badan. Maxaa waa cilaaqada qaaska? Waa khilwo waay, gooni u ahaansho Ilaahay oo adiga Ilaahay subxaana wa tacaala is og oo keliya. Qofkii khabii'a samaysan karuu dhahay rasuulka calai slat wasalaam, falyafcal. Khabii'a waxaa la dhahaa camal oo gaar ah oo Ilaahay maana cid kale aan kula ogeyn samee. Wiilkan waa kaas, sheekhan hooyadiisu u sameeyey camalkaasi oo gaarka ah, cid loo ogeyd ma lahayn, isaga iyo Ilaahay iyo hooyadiisi ay ku ogaatay oo guriga la joogtay. Waa qolkeedii, maaha qolkiisa wuxuu gelinaya mukeefka, waa qolkeedii waay. Wuxuu rabaa inay raaxaysato. Ilaahay subxaana wa tacaalana rasuulkiisa wuxuu noo sheegay: rida Allah fi rida alwaalidayn, rida Allah fi rida alwaalidayn. Labadaada waalid oo aad raaligeliso oo Ilaahay raali kaaga noqonaya. Nin caalima xadiiskaa sharxay wuxuu dhahay, qofkii caqli leh wuxuu sameynaya hadduu xadiiskan maqlo, meel kale maba aadayaba, saacadaha shaqada uu gelin lahaa hooyay aabbuu gelinaya. Hooyoy, maxaa rabtaa? Maxaad jeceshahay? Maxaan kuu sameynaa? Aabbow, maxaa rabtaa? Maxaad jeceshahay? Maxaan kuu sameynayaa? Nebi Ciisa la yidhi calayhi salaam, waxaa maalin ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: weydiiso waxaa rabta. Wuxuu dhahay: Ilaahu, waxaan ku weydiinaa oo aan rabaa inaan ogaado man huwa rafiiqii fi ljanna. Qof walba saaxiibuu leeyaha layidhi jannada, saaxiibkeyga gaarka ama ii sheegi kartaa aniga? Ilaahu, kaasaan rabaa inaan ogaado, xoogaa kaasaan ka walwalsanaa yuu noqon doonaa. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi: Ciisow, safar gal, safarkan manaa safar gal, safarkaas intaa ku jirto ayaad arki doontaa rafiiqaaga filjanna. Ciise safaruu galay. Safarka intuu ku jiray ayaa habeen mugdi ah waxaa ku galay meel guri ah. Gurigii garaacay, wiilaa ka furay oo dhalinyaro ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markay issalaameen kadib ayaa waxaa dhacday, ayaa wuxuu yidhi: meeshaan safarka meeshaana mugdi iyo habeen ay igu noqotay. Markaasaa wuxuu yidhi: ku marta soorayaaye, soo dhowow caawa, soo gal uu dhahay, shaqo yaraan ku jiraa. Wuu soo kaxeeyey. Nebi Ciisuu meel fariisiiyey. Wuxuu yidhi: halkaan ii fariiso, markaan shaqadan dhameeyo waa kuu imaanayaa, markaasi kadib waa ku martigelinaya insha Allah. Markaasi kadib wiilkii waa baxay, wuxuu soo qaaday, Nebi Ciisa ka sheekeynaya qisadan, wuxuu yidhi wiilkii wuxuu soo qaaday hooyo cajuusad ah uu dhabarka soo saaray. Allahu akbar! Maanta ma samaynaa? Hooyooyinkeena hal mar ma wacnaa kuwa hooyooyinkooda nool? Aabbaheena, aabbayaashada haddaysan kula noolayn, hal mar ma wacdaa? Hadday kuu dhow yihiin, hadday kaa dheer yihiin, maalin kasta hal mar ma wacdaa? Laba jeer ma wacdaa maalin kasto? Xaaladooda ma weydiisaa? Wuu soo xambaaray, dhabarkuu soo saaray, qoluu geliyey. Nabi Ciise wuxuu yidhi ninkii qolkuu kusoo daahay wiilkii cabbaar kadib uu ka soo baxay iyadoo xambaarsan, qolkeeduu ku celiyey. Waa waayeel waa. Aabbihii qolkiisuu galay, aabbihii sidoo kale wuu soo xambaaray, waayeel ahaa aan socon karin, dhabarkuu soo saaray, qolkaluu geliyey, wuu kusoo daahay. Cabbaar kadib uu soo baxay aabbihii oo qoslaayo sida hooyadii u qoslaysa oo kale oo wejigooda dhaldhalaalayo, qolkiiuu ku celiyey. Markaasuu yimid, wuxuu dhahay: raaliga ahow, howlaan ku dhex jiray. Wuxuu yidhi: qoftii horena yay ahayd, qofkii dambena yuu ahaa? Wuxuu yidhi: qoftii hore waxay ahayd hooyaday oo waayeel ah, aan socon karin, afka wax loo gelinayo, marka aan qubaysan karin. Marka waxaan xagga u geliyey, waa u soo qubeeyey. Markaan qubayska u dhameeyey, haddana raashinkaan u diyaariyaan siiyey, afkaan u gelinayo. Markay qabowday, raashinka afkaan u geliyey ee faraxday, markaasaan soo qaaday, waa soo xambaaray, waxaan keenay qolkeedaan geeyey. Haddana aabbaan u imid, aabbahii uu ahaa ninkaas, isagana sidoo kale waxaan geeyey meesha, waa u soo qabeeyey, raashinkaan soo siiyey, markaasaan geeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: ma kuu duceeyaan? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa yaab badan niyahow, martida aan kuu sheegayaa way ii duceeyaan, laakiin labadooda mid walba wuxuu iigu duceeyaa hal duco ay ku soo celceliyaan, midna midka kalena ma oga. Markaasuu yidhi: hooyo maxay kugu ducaysaa? Wuxuu yidhi: hooyo markaan meesha dhigo ay dhahdaa: wiilkaygu ii soo dhowow, waa u dhawaada. Markaasaa waxay leedahay: wiilkaygu, Ilaahaan kuu tuugaya, aamiin dheh. Markaasoo gacanta taagaa: Allaahumma ilaahow, ijcal haada, kan waxaa ka yeeshaa rafiiqa Ciisa fi ljanna. Nabi Ciise waagaasi Waagii uu noolaa oo nebinimada uu nebiga u ahaa ay ahayd. Nebi Ciise rafiiqiisa oo jannada Ilaahu ka yeel, aamiin aan dhahay u dhahay. Aabbaha markaan howshiisa soo dhameeyey oo aan dhameeyo, isagoon ogeyn a wuxuu yidhi: "Aabbow, iisoo dhowo." U dhowaadaa, gacmaha taaga aabbow, gacmahan taaga. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Aabbow, aamiin ii dheh." Aamiin aan u dhahaa. "Aabbow, Ilaahan kuu weydiinayaa, Allaahuma ijcal haada, Ilaahu kan waxaa ka yeesha, waa wiilkiisii, rafiiqa Ciisa fi ljanna, Nebi Ciise rafiiqiisa fi ljanna." Nebi Ciise wuxuu yidhi: "Safarkeyga halkaanuu ku dhammaaday, safarkeyga halkaanuu ku dhammaaday. Maxaa ula jeedaa?" u dhahay ninkii. Wuxuu yidhi: "Ilaahan weydiistay inuu nolosha igu tusiyo ruuxa rafiiqi fi ljanna ah." Ilahay wuxuu dhahay: "Safarkaanaad ku arki doontaa, safarkaan gal, anta rafiiqi fi ljanna," u dhahay. Ilaahayna taasi Nebi Ciise wuu u waxyooday, wuu u sheegay gurigan aad joogto waaye baa loo sheegay. Markii arrintan oo labadaba ay dhaheen, labada ducada waalidiinta waa la aqbalaa. Waalidiinta ducada markiiba waa la aqbalaa, weli markiiba. Culamada qaar waxay dhahaan markiiba hadday wax hor istaagto, waxbaa hor istaagay. Markiiba waa laba saddex tafsiiray leedahay. Markiiba waxaad jeceshahay in Ilaahay uu ku aqbalo waalidka uu kugu duceeyey, ama markiiba masiibo kugu soo socotaba markii waalidka uu gacanta taagu kuu duceeyey, masiibo kugu soo socoto in lagaa celiyey. Waa tafsiirka labaad. Waay tafsiirka saddexaad waxaa waaye ducadaasi in dib Ilaahay uu kaaga dhigo oo dib markuu u dhigo oo Ilaahay uu ku siiyo waqti Ilaahay uu og yahay inay kuu khayr badan tahay. Laakiin mar kasta waa la ajiibaya ducada waalidka. Ducaa lwaalidayn laa turad. Laba waalid ducadooda lama celiyo. Waalidiinta waxaa u dardaarmaa ilmihiina u duceeya, wallahi Ilah waa idinka aqbalaya. U duceeya fi saxar, waqtiga qiyaamuleilka soo kaca, ilmihiina u duceeya. Ilmahana Yurub, Maraykanka joogaan waa dhiban yihiin, aan u duceyno. Allahuma wafiq awlaadana, Ilaahu awlaadana waafaji, litaacatika ya raba alcaalamiin, inay adiga ku adeecaan, wa bira alwaalidayn, labada waalid inay baari u noqdaan, Ilaahu waafaji, allahuma aamiin. Ilaahay khaas u noqo, Ilaahay isu dhiib. Waxaa dhici doonto inaad aragto makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray adiga inay kuu adeegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayay Nebi Yunus, markii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka sheekeynayay oo Nebi Yuusuf oo saddex madow, saddex mugdi uu galay, mugdiga oo bahalkii nibriga ahaa, mugdiga badda iyo mugdiga habeenka, saddexaas mugdi, fii dulumaatin thalaath, uu kululaaday, ilaan calool uu ku dhex jiraa, wuu gubtay. Markaas waa tan wuu murugooday, sababta calooshan inuu ku dhiman doonaa laga yaabaa, saasuu isdhahay. Markaasaa markuu murugooday oo keli uu noqday, muxuu dhahay? Muxuu dhahay, walaalayaalow, xusuusta? Wuxuu dhahay: "Laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Waa ducada loo akhristo walwalka, stresska. Hadduu stress ku hayo, ducadan akhriso, akhriso, 1000 jeer akhriso, 2000 akhriso, waqtiga habeenkii akhriso, salaatuleilka inaad usoo kacdo, tusbax soo qaado, ducadan akhriso. Waad arki doontaa wax welwel oo dhan, stress oo dhan, culays oo dhan, murug oo dhan way kaa tegaysaa. Culays oo dhan ayaa kaa tegayo. Xabsi haddaa ku jirta, xabsigaa lagaa soo saaraya. Laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay muxuu yidhi? Fastajabnaa lah, fastajabnaa lah, waa ajiibnay. Malaa'igtiyaa Ilaahay la hadashay, Jibriil iyo malaa'igti waxay yidhaahdeen: Sawtun nacrifuhu yaa rab alcaalamiin. Ilaahu, waxaa dhiban cod aan garanayno ayaa meel ku dhiban oo ku xayiran. Intaas waa dhawaaqaysaa, Ilahay kuu ajiibaya. Fastajabnaa lah. Waxaa laga yaaba is dhahdo nebiyu ahaa. Ilahi wuxuu yidhi: "Wakadalika nunji lmu'miniin." Arrintan khaas kuma ahan Nebi Yunus. Wakadalika, sidaas oo kale asagaa u badbaadinay, nunji lmu'miniin, mu'miniinta saasaan u badbaadinayna. Mu'min inaad noqoto keliyaa lagaa rabaa. Mu'min yaa la dhahaa? Shanta waqtiyuu tukadaa. Mu'min yaa la dhahaa? Carabkiisuu dadka ka reebtaa Ilaahay keliyuu ku xusaa. Mu'min yaa la dhahaa? Dhegihiisa xumaan iyo heeso iyo qurun kuma dhegaysto. Mu'min yaa la dhahaa? Indhihiisa xumaan kuma fiiriyo iyo macsi. Mu'min yaa la dhahaa? Xalaalu shaqaystaa oo keliya, xaaraam wuu ka fogaadaa. Mu'min yaa la dhahaa? Mu'min waa awliyada Ilaahay. Fiiri aayaddii aan ku noqonno: laa khawfun calayhim, ma cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun. Culama qaarkood waxay ku fasiraan markay adduunka ay ka tagaan ma ka murugoonayaan ilmihii iyo xaaskii ay ka tageen. Hadduu xaaska uu hormaro oo awliyada Ilaahay tahay, ma ka murugoonaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa kuu ilaalinayo. Walaa hum yaxzanuun waxaa loola jeedaa ma ka murugoonayaan. Hadda badanaa markii hadda intaana dhiman ka hor waxaan ka murugoonaa: Ilaahu ilmaha yaa noo haynayo, Ilaahu gabdhaheyga yaa noo haynayo, Ilaahu caruurteyda yaa ii haynayo markaan dhinto, Ilaahu xaaskayga yaa ka warqabayo markaan dhinto, Ilaahow, Ilaahow. Waa ku celcelinaysaa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ma jiro cabsi, mustaqbalkana kama cabsanaysid waxba inay dhacaan oo ku dhibayo ama ilmahaaga dhibayo, macnaha mustaqbalka, macnaa mustaqbalka soo socdo haddana kama cabsanaysid. Laa khawfun calayhim, haddana cabsi ma jirto, walaa hum yaxzanuun, mana ahan iyaga kuwa ka murugoonayo mustaqbalka. Mustaqbalka waxa dhici doono Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba wuxuu u yeelayaa sida kheyrka aad u jeceshahay. Marka yaa waa awliyada Ilahay? Marka Ilahi wuxuu yihi aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Halkan waay marka aladiina aamanuu, iimaanka lasoo hormariyey. Aliimaanu waxaa ku jirtay dheheen culummada aliimaanu billahi, Ilahay qofka inuu rumeeyo iyo wax walbo Ilaahay uu amray in la rumeeyo, Nebi Maxamed nebinimadiisii inuu ugu dambeeyo inaad rumayso. Markaa rumayso wax walbo Ilahay uu amray in la rumeeyo, waxaa lagaa rabaa ikhlaas oo ah in daacad ay kaa tahay, raaligelin Allahaas inaad raaligeliso oo keliya, cidna aadan ammaan ka sugin, cidna aadan sharaf ka sugin. Laa nuriidu minkum jazaan, laa nuriidu minkum, ma idinka rabno jazaan walaa shukura. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wax ka rabtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wax ka sugaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya isu dhiibtay, isagaa ku ah Alla wax walba oo gacanta uu ku hayo, isagaa rumaysan tahay. Aliimaanu aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Yattaquun culammadu waxay dhaheen halkan waxaa soo gelaayo wax alle wuxuu Ilaahay amrayna waad samayn, salaadaa ka mid ah, soonkaa ka mid ah, wax alle wuxuu Ilaahay jecel yahay waad samayn, sunnooyinka o dhan ayaa ka mid ah, saa Ilaahay ugu dhowaato. Qofka taqiga ah waa qof sameynaya wax alle wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Waajibka keliya ma aha, Ilaahay wuxuu jecel yahay, Ilaahuu rabaa inuu raaligeliyo. Qofka taqiga ah wuxuu raadinayaa Ilaahay muxuu jecel yahay, Ilaahay xagguu jecel yahay in la joogo. Masaajidaha, masaajidka ku arkaysaa markasta. Ilaahay xagguu Ilaahay yuu jecel yahay in lala joogo, waa saalixiinta, owliyada Ilaahay. Markasta owliyada Ilahay iyo saalixiintuu la joogaa, sida haddoo kale aan u wada joogno oo kale. Ilaahay muxuu jecel yahay in la dhaho, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Sifooyinkaas haddii lagaa helo Ilaahay subxaana wa tacaala, sifooyinkaas haddii lagaa helo Ilaahay subxaana wa tacala waa ku jeclaanaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana ooliyada Ilaahay uu kaa dhigaya. Ooliyada Ilaahay markuu kaa dhigana, Ilaahay waxaad weydiisatuu markiiba ku siinaya, waayo gaara u tahay ooliyada Ilahay. Soo ma rabna inaan noqonno Ilaahay aan gaar u noqonno? Bini aadam waxba gaar ha u noqon, bini aadam waxba ha isku dhejin, Ilahay isku dhedheji. Bini aadam waxba ha wada jeclaan. Inaad qof wanaag ku jeclaato waa suurtagal iyo khayr, taas way bannaan tahay, laakiin ha isu dhiibin bani aadam, Ilaahay isu dhiib. Cinwaanka saasaan ka dhigay, Ilaahay isu dhiib. Bini aadam layskuma dhiibo, ruuxu doona ha ahaado, Ilaahay keliya isu dhiib. Ma rabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay saddex saddex ayuu ku qariyuu dhahay rasuulka alay salatu wasalaam. Saddex saddex uu Ilaahay ku qariyey. Kow, haddaad jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raali kaa noqdo oo uu kugu farxo oo ooliyadiis uu kugu daro, rida Allaahi fii taacatih, asiga inaad isu dhiibto, daacad aad u noqoto oo aad caabuddo isaga keliya.
Ilaahay subxaana wa tacaala raali kaa noqonaya. Waa kow waay, rida Allah fi taacatih. Ilahay ma rabtaa in raali kaa noqdo? Ilahay ma rabtaa? Sayidna Imaamu Shaafici ayaa wuxuu arkay nin dawaafayo. Muxuu leeyahay markaasi? Allahuma ardi cannii. Waa dhawaafaya. Allahuma ardi cannii, ilaahu raaliga noqo, ilaahu ha i cadaabin, ilaahu ha i dhibin, ilaahu saasuu dhahaya. Imaam Shaafici ninkii gadaashiis uu orday, uu sameynayay tawaaf, markaasaa wuxuu yidhi: yaa haadaa, midkan oo Ilaahay weydiisanayo inuu raali ka noqdo, adi Ilaahay ma raali gelisaa? Wuu soo fiiriy, wuxuu yidhi: man anta, yaa tahay adiga? Markaasa wuxuu yidhi: su-aashaas keliyaan ku weydiiyey. Ilaahay haddaad raali geliso, Ilahay subxana wa taala raali kaa noqonaya. Ilahay wuxuu jecel yahay samee, Ilaahay wuxuu jecel yahay samee. Walaalayaalow, walaalihii sharafta, qiimaha, ahlu khayrka ah, i dhegaysanayo, yaa Allah dheh oo keliya. Ilaahay subxana wataala weydiiso: Ilahu inaan ku jeclaadaan rabaa. Ilaahu subxaana wa tacaala waa ku jeclahay. Ilaahu subxaana wa tacaala wax walbaad isiisay, indhahaad isiisay aan wax ku arkayo. Ka waran dadka maanta cudurka coronavirus dad ku dhacayaa jiro? Ilaahna badbaadiyo, Ilahay idin badbaadiyo. Intuu ku dhacayna Ilaahay deg shifaa caajil Ilaahay ha siiyo, shifaaan caajilan Ilaahu siiyo. Dadka ku dhaco qaarkooda waxay yidhaahdaan urkaa kaa tegaayo. Dad aan qaraabanahay oo ku dhacaya, qof ka mida isoo wuxuu dhahay: wallahi waxaan ogaaday nicmada urka kaa tegaayo, wallahi waxaan ogaaday dhadhanka iyo nicmadiisa. Ka waran qof wax cunaya aan dhaminayn? Ka waran waxaan inay bariis yihiin, inay sokor yihiin, ma kala sooci kartid. Allahu akbar. Waa cudur imtixaan ah. Marka Ilahay wuxuuna tusinaya nicmaduna siiyey. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad dhahdo: Ilaahu waa ku jeclahay, Ilaahu maxaad rabtaa Ilaahu inaan sameeyo? Ilahay wuu kuu sheegay, Qur-aanku ku sheegay, Nebigu kuu soo diray calayhi salaatu wasalaam wuu kuu sheegaya wuxuu Ilaahay jecel yahay. Inaad samayso keliya lagaa rabaa. Ilahayna wuxuu leeyahay: markaad samayso, ana waan sameynaya. Ixfad illaah yaxfadka. Ixfad illaah, ixfad awaamir Allah, awaamirta Ilaahay ilaali, yaxfadka, Ilahay wuu ku ilaalinaya. Cid kastuu kaa ilaalinaya oo wax dhibto, xasad kastuu kaa ilaalinaya wax xasdo, il kastuu kaa ilaalinaya wax ilaysata, shaydaan kastuu kaa ilaalinaya oo wax dhiba, makhluuq kastuu kaa ilaalinaya, bini aadam iyo waxaan bini aadam ahayn oo wax dhibo, Ilaaha ku ilaalinaya. Waa ballanqaad rasuulkaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Ixfad illaah, ixfad awaamir Allah, awaamirta Ilaahay ilaali, tajidhu tujaahak, waad arki doontaa, waxaad hortaada ka helaysaa wax alla waxaad rabto oo wanaag ah, waad farxi markaasi. Saddex, Ilaahay saddexuu ku qariyey. Laba maxaan dhahay? Kow, rida Allah fi taacatih, in Ilaahay subxana uu raali kaa noqdo wuxuu ku qariyey daacadiisa inaad ku dadaasho. Ghadab Allah, Ilaahay caradiisa wuxuu ku qariyey fii macsiyatih, inaad ku caasiso. Ha ku caasin Ilaahay ku abuurtay, ha ku caasin Ilaahay ku abuurtay, ha ku caasin Ilaahay indhaha ku siiyey. Indhaha Ilaahay ku siiyey waad ku caasisay haddaad wax xun ah ku fiiriso, movie haddaad ku fiirsato, filin haddaad ku fiirsato oo filimada ku jiraan waxyaalaha xaaraamtoo dhan, filim ku jiro khamro la cabayo, filim ku jiro drugs, filim ku jiro wax la dhacayo tuugnimo, filim ku jiro zina, filim ku jiro rag iyo haween aan waxba ka dhexayno istaataabanayo, waxaas o dhan haddaa fiirsato ama filim ka fiirso ama live haddaa u tagto meelaha lagu hees heeso oo markaasi rag iyo haween inay yimaadaan isdhexgalayaan, ikhtilaad, Ilahay waa ka caroonaya. Ilahay wuu kuu caroonayaa. Haddaad dhimato adoo Ilaahay uu kuu caraysan yahay, waxaa caradaas waxay kaa xijaabaysaa inaad jannada gasho. Rasuulka Xasan wuxuu yihi: thalaatha, saddex ayaa saddex lagu qariyey. Rida Allah, Ilahay inuu ku jeclaado oo raali u kaa noqdo, fii taacatih, taacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ghadab Allah, Ilaahay caradiis waxaa lagu qariyey fii macsiyatih, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caasiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax alle wuxuu ku amro oo dhan aad diido. Midda saddexaad, asraarullah, Ilaahay asraartiisa oo aan la koobi karin wuxuu ku qariyey fii khalqi, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray, makhluuqaadkaan ujeedid, adiga, aniga. Wa fi Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka hadlaya xitaa naftiina maa fiirisaan uu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina fiiri sida loo sameeyey, indhahaaga fiiri qaabkay u samaysan yihiin.
Dhagahaaga fiiri qaabkay u samaysan yihiin. Sankaaga fiiri shaqooyinka uu qabtay suu u samaysan yahay. Afkaaga fiiri suu u samaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaanahu subxaanah, Ilaahay waxaas oo dhan na siiyey. Yaa daljalaali waalikraam. Allah, Allahaas inaan jeclaano waaye oo xubbigiisa aan muujinno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, nin la dhihi jiray Abaa Yaziid wuxuu ahaa nin oo cibaadada aad u qarsan jiray. Marka nin arday u ahaa arkay maalin maalmaha ka mid ah, tanaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkaasi ardayga u ahaa wuxuu arkay, waa waqti dheeruu arday u ahaa. Marka wuxuu dhahay: "Abaa Yaziidow, waxaan ku arkay adoo laba indhood oo qurux badan wato. Haddana muddo kadib waxaan arkay hal il oo kaa tagtay oo hal ilaa kuwa hartay waxad ku arkaysa. Markii dambena waxaan arkay labadii indhood oo kaa dhaceen. Abaa Yaziidow, maxaa dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma rabin dad inay ogaadaan, laakiin maadaama ardayga aad tahay oo ood kheerka iga guurinaysid, waxaa aad u badan," wuxuu dhahay, "habeenkiiyaan dhuuntaa. Markaan dhuunto ayaan waxaan tukadaa qiyaamuleyl. Cid i og ma laha Ilaahay aan ahayn, cid i og ma lahan aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Markaasaan waxaan sameeyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u ooyaa. Waxa nicmo i siiyey, indhahaasuu i siiyey, dhegahaasuu i siiyey, carabkaasuu i siiyey, gacmahaasuu i siiyey. Gaabin aan ka gaabinayo aan dhaha: Ilaahu, waa ka gaabiyey waxaad rabtay inaan ku sameeyo. Indhaha wanaag keliya inaan ku fiiriyaad rabtay, waa ka gaabiyey. Ilaahu iska kee cafi." Waa ooyaa buu dhahay. Oohintii ilinta faraha badan oo iga daadanaysay, hal ilaa i daciiftay, ishi waa waayey, waa imtixaan Ilaahay. Haddana labadaa i daciifeen, labadii waa wada waayey. Marka Abaa Yaziid ardaygiisi ayaa wuxuu yidhi, Abaa Yaziid waa dhintay. Markaas Ilaah u naxariisto. Markuu dhintay ayaa waxaan Abaa Yaziid, ninkii cibaadada badnaa waayo, digriga badnaa, waa dhintay. Marka wuxuu riyaan ku arkay asoo nuuraayo oo qurux badan oo qoslaayo. Waxaan dhahay: "Assalaamu calayka ya Abaa Yaziid." "Calaykum wasalaam waraxmat barakaatu. Abaa Yaziidow, ii sheeg, maxaasee wax u dhaceen markaad naga tagtay kadib?" Ilan arwaaxda waa wada hadashaa, arwaaxda mu'miniinta xitaa iyagoo dhintay wada arkaa ee wada hadlaan. Nabiga alay salam haddaa riya ku aragtay, wuu kula hadlayaa. Markaasaa Abaa Yaziid wuxuu dhahay: "Waxyaab badanaa dhacay, maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay: "Ma xusuusataa in qofka markii qabriga la geliyo Munkar Wanakiir loo soo diraayo?" Haa, wuu dhahay. Wuxuu yidhi: "Mala socotaa Munkar Wanakiir saddex su'aal inay weydiinayeen?" Haa, wuu dhahay. "Man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka?" Yaa waaye rabbigaaga oo aad caabudaysa intaad adduunka joogtay? Ka waran dadkaan salaad tukanayn? Yaa waa diintee heysatay? Ka waran dadka diinta Islaamka ka baxay? Nebigee raaci jirtay? Ka waran dadka dad kale ku daysanayo oo ka dhigtay life stylekooga inay raacaan? Markaasaa wuxuu yidhi, saddexaas markuu i weydiiyey, waxay yidhahdeen labadii markay i weydiiyeen, "Man rabbuka, wamaa diinuk, waman nabiyuka?" Markay i weydiiyeen, aan waxaan dhahay, su'aalaan weydiiyey: "Awa mithli yus'alu can hadihi alas'ila? Ma anoo kalaa su'aashaan lay weydiinayaa? Waqad kuntu ucallimu, fiiri, waqad kuntu ucallimu annaas yowmiyan, maalin kastaan waxaan dadka beri jiray saddexdan, ma anaa la i weydiinaa hadda?" Markaasaa waxay dhaheen: "Najaxta, waa baastay, hore usii soco." Taasaan la yaabiyuu dhahay. Waa baastay, hore usii soco. Markaasa albaabada jannada la ii furay. Ikhwaanii fillaah, wixii oo dhan gacanteenaan ku haysanaa, wixii oo dhan gacanteenaan ku haysanaa. Kitaabkii Ilaahay gacantaan ku haysanaa, inaan fahamno, xifdinno, akhrino, ku dhaqanno. Waxaan gacanteena ku haysanaa sunnadii Nabiga calayhi slat wasalaam. Allahu akbar, nicmo Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilah inaad dhahdo waayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaad ku celcelisaan oo aad dhahdaan waayo. Umu Sulaym ayaa rasuulka alay isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: "Ma rabtaa ducadaada in la aqbala?" Haa. Wuxuu dhahay: "Subxaana Allah 10 jeer dheh. Waxaad ku xijisaa alxamdu lilah 10 jeer. Markaasuu dhahay, waxaad ku xijisaa Allahu akbar 10 jeer. Markaas Ilaahay weydiiso waxaad rabto." Intaan kusoo gabagabeynaynaa. Subxaana Allah, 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 alxamdu lilah, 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 alxamdu lilah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Rasuulku wuxuu weydiista waxaa Ilaahay aad ka rabtaan. Ilah waxaan ku weydiisanay xalqadan, ilah waxaan ku weydiisanay xalqadan maanta oo Arbaco ah aan u fadhino. Ilaahu saacaddaasi aan wada joognay, daqiiqad kasto Ilaahu kumanaan xasanaad iyo malaayiin xasanaad Ilaahu noogu bedel. Ilaahu daqiiqadaasi aan ku xusaynay, Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa caruur badan aan leenahay. Ilaahu carruurteena meel kasta adduunka ay ka joogaan, Ilaahu kuwa adiga keliya ku adeeco oo shaydaanka diida Ilaahu ka yeel, kuwa naftooda waxay xumaan ay tilmaanto ka leexda oo adiga keliya ku caabuda Ilaahu ka yeel. Ilaahu ilmaheenna baariyaal ka yeel, kuwa baari noo ah 100%, yaa rab alcaalamiin. Ilaahu na waafaji ilmaheena inaan u ducayno. Ilaahu carabkeenna dikriga waafaji. Ilaahu dhagaheenna khayr keliya inaan ku dhegaysano oo heeso iyo waxyaalaha aad necban tahay aanan ku dhegaysan. Ilaahu indhaheenna movie iyo filimada qurunka ah inaan ku fiirsano Ilaahu ka ilaali. Ilaahu maskaxdeenna inaan xumaan ku fikirno Ilaahu ka ilaali. Ilaahu gacmaheenna inaan xaaraam ku shaqaysano Ilaahu ka ilaali. Ilaahu cagaheenna inaan meel xaaraam aadno Ilaahu naga ilaali. Ilaahu carabkeenna inaan xaaraam ama xan ama dad aan isku dirdirno Ilaahu ka ilaali. Ilaahu qalbigeenna nuurul iimaan ka buux. Ilaahu horteenna Ilaahu nuur yeel. Ilaahu gadaasheenna Ilaahu nuur yeel. Ilaahu midigteenna Ilaahu nuur yeel. Ilaahu bidixdeenna Ilaahu nuur yeel. Ilaahu korkeenna Ilaahu nuur yeel. Ilaahu hoosteenna Ilaahu nuur yeel. Ilaahu dembi walbo aan samaynay, sagiira wa kabiira, Ilaahu naga cafi. Ilaahu hadeertaan naga cafi. Ilaahu carabkeenna ku qatim laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah markaan dhimanayno. Ilaahu ku qatim annaga iyo carruurteenna. Ilaahu hana tusin wax indhaheenna dhibaya. Ilaahu carruurteena hanaga tusin. Ilahu wax dhegaheenna ay ka naxayaan Ilaahu hanaga maqashiinin, yaa rab alcaalamiin. Dacownaaka yaa rab alcaalamiin, ya Allah, ya Axad, ya Samad, ya Waaxid, ya Qahaar, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya badiica alsamaawaati walard, ya Mannaan, ya Xannaan, ya Tawaab, tub calayna ya Tawaab, ya Raxiim, farxam bina ya Raxiim, ya Raxmaan, farxamna ya Raxmaan, ya Kariim, akrimna hada alyawm وبقية الأيام يا كريم، يا عليم، علمنا علما نافعا، علم الدين والدنيا يا رب العالمين. يا ولي تولي أمرنا يا ولي، يا عزيز أعزنا وأعز الإسلام والمسلمين. يا بر اجعل أولادنا برا لنا. يا الله افتح لنا أبواب الخير يا الله. يا حفيظ فاحفظنا من كل شر، من شر شياطين الإنس والجن، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر كل عين يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله كن معنا ولا تكن علينا، كن معنا ولا تكن علينا، كن معنا ولا تكن علينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.